Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Xasan Sheekh oo Itoobiya ka duraantay in daqaabo la'aan lagu wada noolaado, maxkamad ku taalla Turkiga oo udubka abaarta looga saaray, Saleebaan Maxamuud Aadan oo kala diray golihii hargaha iyo saamaha, in Abees oo abguriye liqday iyo raggii loo yaaminayay oo aan waxba u tarin, Abiy Axmed oo Xasan Sheikh ugu geeraaraya ninkaygii xortaba kaa dhiga aad ximi tidhaahdaaye, Suudaan oo dhowrto u doonatay sida tan iyo ceelka Tehraan, Antoniya Blinken oo balaslo ku maraya Qaahiro iyo inta haysa, ciidamada Itoobiya oo gudaha isugu tuuray degmada Beled Xaawo oo dad lagaga laayay, iyo weliba Dhidar Caalle candhogooye ah oo wiil yar ku cunay Berbera. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Inta la og yahay afar qof oo madax madow ayaa ku hadlaystay, dar kalena way ku dhaawacmeen weerar saaka ka dhacay afaafka hore ee geedka garta qaaday ceelka Istanbul ee dalka Turkiga. Duulka bilays la yidhi ee magaalada Istanbul ayaa toogasho ku dilay nin iyo gabadh ay sheegeen inay ahaayeen duulkii waxa daran majaasi saaka kula soo jarmaaday. Sidoo kale ciidamada bilayska ceelka Istanbul ayaa tibaaxay in weerarkaasi ay gunta ka soo toleen kooxaha argagixisada ee diriirta kula jira dowladda Turkiga. Goobtan saaka lagu soo kaahintay ayaa ahayd bar ay ciidamada bilaysku wax ku baadhaan ama waxa afka qalaad loo yaqaano koontaroolka ama istabta, taasoo sinta ku haysay meesha garta lagu goofaadhiyey ceelka Istanbul, halkaasoo ay ku sugnaayeen duulka bilaysna ayaa la yidhi. Sida la sheegay, labadan qof ee hubaysan ayaa rasaas u nacay goobtan ay duulka bilays la yidhi ku leeyihiin iridda hore ee maxkamadda ugu weyn ceelka Istanbul. Wararka ayaa sheegaya in dadka qoomuhu ka soo gaadheen weerarkaasi ay dhan yihiin shan qof oo madax madow, kuwaasoo ay haatan qaarkood naftu iska gurayso ama ay ka qiiq leedahay. Saddex ka mid a dadka haatan jalaadaya ayaa ahaa darta xadhiga qolyaha bilays la yidhi ee majaasi gaadhka dabkale ka hayay. Waxaa la dheehanayay gaadiidka gurmadka degdega iyo ciidamada nabadgelyada ceelka Istanbul oo si halhaleela ugu tiibanaya goobtan ay balaayadu saaka ka dabshidatay, halka ay kooxaha dalka Turkiga ugu qaybsan nabad sugiduna ay qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhana deganaanshaha carra Turkiya inta haysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in mid ka mid a dadkii weerarkaasi qoomuhu ka soo gaadheen loola cararay sida taliya fireeyaasha Istanbul uu maantaba halkaasi ku hadlaystay, halka kuwo kalena laga soo dayrinayo. Ciidamada xuuraanka iyo dabagalka Turkiga ayaa iyaguna isla soo taagay in qolyaha dooyada iyo dabracelinta goobtaasi ku ekeeyey ay ogaadeen inay gebi ahaanba ka tirsanaayeen kooxaha mintidiinta xisbiga garabka bidix ee kacaanka madax bannaanida bulshada Turkiga ee magaciisa loo soo gaabiyo DHKB. Iyaduna kooxdan ay ciidamada xuuraanka dalka Turkiga dusha ka saareen wixii saaka magaalada Istanbul ka gigilaasay ayaan gebi ahaanba toona ka odhanin, waxaana ay xukuumadda madaxweyne Erdogan dhankooda kula soo hiratay. Jaantusyo laga soo qaaday goobtan ay wax ka dhaceen ayaa muujinaya bidda laba qof oo yaalla bannaanka hore ee laga soo hulusha maxkamadda Istanbul, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen duulkii weerarkaasi soo amaamuday. Ciidamada nabadgelyada Istanbul ayaa gebi ahaanba iridaha isugu laabay dhammaanba waddooyinka waaweyn ee soo gala geedka garta qaada Istanbul. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dalka Itoobiya inay dhowraan deris wanaagga iyo wada noolashaha ka dhexeeya iyada iyo xukuumadda ceelka Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlaya heshiiskiisa afgaradka badda ee ay dhowaan isla meel dhigeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ka duraantay qotiga horbooda reeraha xabuusheed inaanu ku dhaqaaqin wax kala dhantaalaya xidhiidhka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay safgaradkii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland midaan guud ahaanba alxalaala loo aqoonin, sidoo kalena gef iyo muddarro ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, midnimada bulshada Soomaali Maxamed iyo qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga digay dalka Itoobiya inay joojiyaan faragelinta ay ku wadaan gudaha Soomaaliya iyo damaca ay ku doonayso qaybo ka mid ah badaha Soomaalida. Wuxuu ku goodiyey in haddii ay Itoobiya iska gudni weydo arrintaasi aanay dowladda Soomaaliya gacmaha ka laaban doonin oo aanay dhulkeeda, baddeeda iyo dadkeeda cadaawaha ku daawan doonin. Wuxuu sheegay inay Soomaaliya mar kasta diyaar u tahay inay Itoobiya la noqoto jaallo dhow iyo garab geeska Afrika iska miskaansada, loona baahan yahay in Addis Ababa midaasi u muuqato. Isaguna guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa faray golihiisa u badan hargaha iyo saamaha inay ilaa iyo maalinta Sabtida ee soo socota iska nastaan, isagoo u cuskaday inaan golaha la horkeenin laba xeer oo la sugayey, kuwaasoo kale ah xeerkii doorashooyinka Somaliland iyo xeerka toddobiska dalka.
Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in mid ka mid a xeerarkaasi golaha loo soo gudbiyey, hase ahaatee la iska arkaayo oo ay goluhu kala kulmi doonaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo wax laga weydiin doono xeerkaasi maadaama uu hoos tago isaga. Wuxuu intaa ku daray guddoomiyuhu inaan xeerka kale ee doorashooyinku aanu soo gaadhin golaha u badan hargaha iyo saamaha oo la sheegay inuu soo madhafanayo ama soo dhitinayo. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa tibaaxay in mar haddii aanay labadaa xeer midkoodna haatan diyaar ahayn, aanay jirin waxay haddeer xildhibaanadu golahaasi usii qoomaarsadaan ama usii fadhiistaan. Wuxuu damuuniyey guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan in dharaarta uu soo bislaado mid ka mid a xeerarkaasi ama ay labaduba golo yimaadaan ay kula boodi doonaan ama kula baxsan doonaan inay tootoociyaan ama ay warwareejiyaan waxeeba ka qaybsaba. Wuxuu bitiyey inay inta ka horaysa ay duqaytidu galaan baarqaris oo uu xildhibaan Shaarna iska sii wato shirarkiisii caanka. Wuxuu sheegay inay golahaasi u taallo hawl weyn oo culayskeeda leh oo cufkeeda leh oo cakaarteeda leh, taasoo loo baahan yahay in loo soo qaato gudmo, faashash, jidbo, gudinreer, raawiis, hoosqor, dulqor iyo weliba gudinquraan. Sidoo kale wuxuu sheegay inay hawshaasi u baahan tahay in loo soo qaato mindiyo, miciro, caloolo qof iyo weliba wixii raacaa, isla jeerkaasna loo soo halabsado bilaawee, baallacad, garmaqaati, hootooyin, gaashaano, tiiryo iyo gebi ahaanba wixii la iskaga dhigi lahaa. In la wadi jirayba guddoomiyaha ayaa tibaaxay inuu goluhu arrintaasi u yeesho dul adkaysi, isxejin, odaynimo, waayeelnimo, waayo aragnimo iyo intii raacda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta halgu iyo weliba lix kalgeel candhishka loo geliyey Hebelkay Abees kadib markii saaka la horgeeyey geedka garta lagu noqoy ceelka Hargeysa.
Oo aanay shaqo ku lahayn. Waxaynu ku waalanay wax been laydhaa iyo miidiyaha oo laga furo uun brobagande. Sidaa taliyuu idiin sheegay, horta inankaa wax dowladahoo raad ku leh ama wax dowladahoo ka daba shaqaynaysa oo xidhatay ma jiroon aniga ahayn. Anaa soo xidhay, aabbihii dhalayna waan ahay. Nin aniga iga xiga ama iga lexe jeclo weynina ma jiro. Waxaan u soo xidhay, sidaa taliyuu idiin sheegay, inankaygu caaq buu aniga igu noqday, 70 jir baan ahay.
Garsoorka maxkamadda Hargeysa ayaa u cuskaday Hebelkay Abeys inuu yahay nin aan hansal ka qaadin waalidkii dhalay. Xeer beegtida garta qaada ah ee ceelka Hargeysa ayaa sidoo kale Hebelkay Abees ku seebiyey inuu been abuur ka sameeyey aabbihii oo nool, isaga oo qaban waayey markii uu Maxamuud Xaashi Cabdi agtiisa ka sheeganayey inuu adoogiisula fidigay oo aanu soo dhowaan, oo uu baaday oo uu tasoobay oo uu tegey oo uu taraaraxay oo aanu soo tiban oo aanu sii tiban oo aanu sii tanaadin oo aanu soo toyan oo aanu soo tu'san oo aanu soo tigban oo aanu soo toosin.
Cabdiraxmaan waan aqaan qoyskooda, Ilaahay ha u naxariistay aabbihii Abees Aadanna waan aqaanay, adeerkii Ismaaciil Aadanna waan aqaan.
Garsoorka ayaa sidoo kale u arkay ina Abees mid tagtag ah ama baxdow ah ama banjoog ah ama dib jira, islamarkaana ka fallaagoobay ama aanu ku jirin gacanta aabbihii, taxigaalkii, tatolkii iyo tasokoyihiiba. Xeerbeegtida ayaa isla soo taagtay inuu ninkaasi yahay mid u adeegaya dadyow kale ama cido kale ama qolyo kale ama reero qalaadood ama dad aan la garanaynin meel allaale meel ay ku aayoodaan, sidoo kalena uu baadi yahay ama walhad yahay ama waadaal yahay, haddii laga tegi waayena uu yahay meehanow ama mirood ama moordi ama maydhabaan ama dhogor buuxis ama wardewarde ama wardaani ama wixii raaca.
Tiiman Cabdiraxmaan fariin baan u diray anigu maalintii in loo sheegay mooyaane. Waxaan ku idhi haddii libiqsi lagaa helo anaa ku toogan, Sheekh Aadanow, anaa ku toogan baan ku idhi. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan hadduu jeelka ku baqo uu yidhaahdo waa lagu xidhayo ku aamo, wixii xaqa kaga aamo, xaqa Ilaahay baa gargaara, baadilkana Ilaahay baa ka dhana. Ninka xaqa gargaara wuu guulaystaa.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.